Dhowaanun bay ahayd markii hay-adda dhowrista tayada Somaliland ay ku qabatay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport dawooyin si khaldan loo soo geliyey dalka, kuwaasi oo ah dawooyinka loo yaqaano kaabsoosha oo madhan. Dawooyinkaasi ayaa wakhtigaasi guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada waxaa warbaahinta u sheegay inay hay-addu baaritaan ku samaynayso sababta loo soo geliyey dawooyinkaasi been abuurka dalka, islamarkaasina sidoo kale ay hay-addu baaritaan ku samaynaysay shirkadihii dalka soo geliyey, xogtoodana la wadaagi doonto shacabka marka ay soo dhammaato baaritaanadaasi. Haddaba hay-adda dhowrista tayada Somaliland si rasmi ah waxay u xidhay dhammaan ganacsiyada Alhuda Herbal Medicine, kuwaasi oo ay sheegtay inay ahayd shirkaddii dalka soo gelisay dawooyinka been abuurka ah. Warqadda mamnuucidda uu ku saxeexnaa guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf. Warqadda ayaa waxaa lagu yidhi: Alhuda Herbal Medicine og wasaaradda horumarinta caafimaadka, og wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, og wasaaradda arrimaha gudaha, og guddida dhowrista tayada, og xeerlaaliyaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda xidhis ganacsiga Alhuda Herbal Medicine: annagoo tix raacayna xeerka hay-adda dhowrista tayada qodobkiisa 39aad ee dembiyada iyo ciqaabta sheegaya qofka lagu helo inuu soo saaray si warshadaysan, soo dejiyey, qeybiyey, iibiyey ama si uun uga ganacsaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisa badeeco aan waafaqsanayn heertayeedka la waajibiyey ee xeerkani jideynaya oo lagu ilaalinayo wax kasta oo bulshada u keeni kara caafimaad darro. Waxaa jirtay inaad waddanka soo geliseen oo weliba qariseen kaabsool madhan oo aan wax daawo ah ku jirin, ayaa lagu yidhi warkani qoraalka ka soo baxay hay-adda dhowrista. Amarkan oo sii socda ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi kaas oo khatar ku keeni kara bulshada reer Somaliland. Kaabsoolka madhan waxaanu ogsoonay in lagu guraayo daawooyin aan la garanayn waxay tahay, taas oo khatar kale ku noqonaysa caafimaadka bulshada. Waxaa jirta daawooyin kale oo aan idinku xidhnay inaad keentaan waraaqihii caddaynayay daawadooda iyo halka lagu sameeyey iyo tayadoodaba. Markaan aragnay warqadihii oo aan waafaqsanayn shuruudihii aan idiin sheegnay, markaanu aragnay khatarta ay keeni karto daawooyinka aan la hubin iyo kaabsoolka madhan oo loogu talagalay in lagu shubo daawooyin aan ogeyn waxa ay tahay. Kadib markii hay-adda dhowrista tayadu samaysay baadhitaan qoto dheer iyo xog ururin baaxad dheer, waxay hay-addu go'aan ku gaadhay in taariikhda 16-ka bisha koowaad 2019-ka in la xidho dhammaan ganacsiga Alhuda Herbal Medicine. Waxaanu faraynaa laamaha dowladda ee kor ku xusan inay ka gutaan waajibaadkooda ku aadan fulinta go'aanka la xidhiidha ganacsiga Alhuda Herbal Medicine. Waxaana ku seexnaa warqadani guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf. Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, Hargeysa.